Mudanuhu wuxuu yidhi shidaal kama qaadan karaa, waa runtii, laakiin wax ka weyn buu ka qaatay. Intaan xasuusto, mudanuhu Turkigu tegay tigir buu qaatay, Ingiriisku tegay tigir buu qaatay, Itoobiya cudurkaa tigir baanu siinay, ixtiraam gaaraanu siinaa maadaama shirgudoonka u tartamay. Mid maxaa u dambeey baa kaala sii sido.
Gudoomiyaha guddida iswaafajinta qodobadii ay soo saareen beesha Bariga Burco iyo xeerka doorashooyinka ee isasaarka labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, Cabdinaasir Qodax, iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, ayuu khilaaf adagi ka dhex qarxay, kaasi oo salka ku haya eedeymo musuq maasuq oo uu jeediyey xildhibaan Cabdinaasir shirgudoonka golaha wakiilada. Cabdinaasir ayaa dhowaan dood uu ka qaybgelayay waxa uu ku eedeeyey shirgudoonka oo ugu horreeya gudoomiye Giire inay lunsadeen hanti gaadhaysa 8 milyan oo dollar. Balse Giire oo maanta golaha la hadlaya ayaa arrintaasi ka jawaabay, waxaana uu eedeymo u jeediyey xildhibaan Cabdinaasir, waxaana uu sheegay arrintaasi uu sheegayaa inaanay waxba ka jirin, miisaaniyadda golahuna aanay intaasi ahayn. Giire oo u jawaabaya Cabdinaasir Qodax ayaa waxauu yidhi:
Mudanihii halkan kasoo hadlaama u jawaabo saaxiibkaya ixtiraam badan ugu leh, raggii codeyntiisa ka mid ahaa, laakiin dhowr jeer guddoonka soo qaaday, waana jeclaysan xataa hadduuna dhaliilayo inuu wax noo sheego sida mudanayaasha qaarkood na toosiyo, talo loogu yimaado, qoraal loo keeno, waxaasaa khaldan yidhaahdo, inuu public istaago yidhahdo waxaasaa lagu cunaayo sidanaa leeyahay. Aad baan utiga xumaa, waana si daro weliba inaanu waxaan jirin sheegaan oo wax kasii xumaya. Mudanuhu wuxuu yidhi shidaal kama qaadan karaa, waa runtii, laakiin wax ka weyn buu ka qaatay. Intaan xasuusto, mudanuhu Turkigu tegay tigir buu qaatay, Ingiriisku tegay tigir buu qaatay, Itoobiya cudurkaa tigir baanu siinay, ixtiraam gaaraanu siinaa maadaama shirgudoonka u tartamay. Mid maxaa u dambeey baa kaala sii sido xajkuu tegayo kiisa borsas ku jira oo xaj ku tegay tigirka inuu yidhahdo shidaal ma qaadan oo ayaan daro ceebeenayo, ayaan daro wey runtii, aad baa naga xumaa xaqiiqda. Intaa u dhaafi maayo. Waxaana jeclahay dadka mudanayaasha iyo dadka lasoo doortay la karaameeyey inay wax runa sheegaan, wixii talaana ay si toosa ugu yimaadaan cidday khusayso haddii qarankani haddii.
Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax, gudoomiyaha guddida iswaafajinta shuruucda, oo mar kale warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ku celiyey eedeymihii uu jeediyey shirgudoonka golaha wakiilada ee la xidhiidhay arrimaha musuq maasuqa. Waxa uu si gaara eedeymo ugu jeediyey gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, waxaana uu sheegay in goluhu uu u baahan yahay in laga qabto gudoomiye Giire. Xildhibaan Cabdinaasir waxa uu sidoo kalena soo bandhigay eedeymo musuq maasuq oo uu sheegay in ay dul hoganayaan shirgudoonka, gaar ahaana Giire. Xildhibaan Cabdinaasir dhinaca kalena waxa uu soo bandhigay deymo badan oo uu sheegay in lagu leeyahay golaha wakiilada, isagoo sidoo kalena tilmaamay in xildhibaanada golaha wakiiladu aanay waxba kala soconin miisaaniyadda iyo weliba nidaamka kala socoshada ee shaqaalaha iyo guud ahaanba kharashaadka golahaasi. Waxa uu sheegay inay si gaara ugu tagri falaan gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.